Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu si gaara diiradda ugu saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waa kuwe mucaaradka ugu weyn ee doonaya isbeddelka culus in ay ka sameeyaan gudaha wadanka Turkiga ee u heshiiyey madaxweyne Erdogan. Miyayse ka guuleysan doonaan Erdogan? Warbixin xubnaha mucaaradka ku saabsan iyo qorshahooda ayaan idiin haynaaye, mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furaga baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelinaa. Dood siyaasadeed oo xamaasad leh oo socotay muddo 3 maalmood ah kadib, mucaaradka Turkiga ayaa ku heshiiyey inay u doortaan madaxa xisbiga Jamhuuriga Kamaal Kılıçdaroğlu inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee la qorsheeyey in ay qabsoonto 14-ka May oo uu kaga soo horjeedo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxay u muuqataa in isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ay ku guuleysteen in ay heshiis gaaraan si ay lixda xisbi ee isbahaysiga ay ugu dambeyntii ugu heshiiyaan inay doortaan Kamaal Kılıçdaroğlu, iyada oo madaxda xisbiyada isbahaysiga ay noqonayaan ku-xigeenadiisa haddii ay ku guuleystaan howsha doorashada, iyadoo door lama huraan ah ay qaadan doonaan duqa Istanbul iyo sidoo kale duqa Ankara. Warbixin ay soo saartay wakaalada wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta ugu cadcad ee mucaaradka ku ah siyaasadda Turkiga ay kala yihiin Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga. Kamaal oo 74 sano jir ah ayaa hogaamiya xisbiga Jamhuuriga oo ah mucaaradka ugu weyn ee Turkiga, waana xisbi cilmaani ah oo ka tirsan garabka bidix tan iyo 2010-kii. Intii uu hogaaminayay xisbiga, waxa uu ku guuldaraystay in uu yareeyo farqiga u dhexeeya xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka Erdogan ee doorashada baarlamaanka, waxaana xisbiga uu helay codad u dhexeysa 22 iyo 26% doorashada guud. Dadka dhaliila ayaa su-aal geliyay awoodda uu CHP uga dhigi karo hogaanka xisbiga heer qaran. Kılıçdaroğlu waxa uu ahaa shaqaale dowladeed oo maamuli jiray hay-adda Social Security Corporation ka hor inta aanu siyaasadda gelin, wuxuuna aada u jeclaa in khudbadihiisa uu ku dhaliilo Erdogan, wuxuuna caan ku noqday sanadkii 2017-kii markii uu hogaaminayay mudaaharaad mucaarad ah oo kasoo kici timi Ankara kuna socday Istanbul oo looga soo horjeeday xariga mid ka mid ah wakiilada xisbigiisa ee baarlamaanka. Kılıçdaroğlu waxa uu hogaaminayay abuuritaanka isbahaysi uu la sameeyey xisbiga Jidbart oo ah xisbi qaran oo dhexe, kaas oo ka caawiyey inay ku guuleystaan doorashadii dowladaha hoose Istanbul iyo Ankara 2019. Waxay ballaariyeen waxa loogu yeero isbahaysiga qaranka 2022, waxayna iska kaashadeen sidii loo soo saari lahaa musharax madaxweyne oo wadajira. Inkastoo qaar ka mid a shacabka, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wanaagsan, ay kasoo horjeedaan, Kılıçdaroğlu ayaa isu soo taagay inuu yahay musharax madaxweyne kadib markii uu ogolaaday in maayarada Istanbul iyo Ankara ay u tartamaan jagada madaxweyne ku-xigeenada. Meral Akşener, hogaamiyaha xisbiga Good Party. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Meral oo 66 sano jira ayaa soo ifbaxday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo noqon karta qof la tartami kara Erdogan, waxaana laga saaray xisbiga garabka midig ee Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah 2016-kii kadib markii ay isku dayday inay afgembiso hogaamiyihiisii caanka ahaa ee Devlet Bahçeli, balse way ku guuldareysatay. Sanadkii 2017-kii waxay samaysay xisbiga qaran oo qonyar socda, kaasoo isbahaysi la galay xisbiga Jamhuuriga doorashooyinka 2018, wuxuuna ku leeyahay 600 oo kursi ee baarlamaanka. Meral waxaa aqbalay qaar ka mid ah codbixiyaasha garabka midig iyo kuwa wadaniyiinta ah, kuwaas oo qaarkood ay ku hongoobeen xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah sababo la xiriirta isbahaysigii ay la lahaayeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, waxayna ku cadaadiyeen dib ugu noqoshada nidaamka baarlamaanka, kaas oo lagu bedelay 2018-kii nidaamkii madaxweyne ee Erdogan. Kadib markii ay markii hore kasoo horjeeday musharaxnimada Kılıçdaroğlu, waxa ay haweeneydani dib ugu soo laabatay isbahaysiga mucaaradka kadib markii uu ku qanciyey in maayarada Istanbul iyo Ankara ay qabsan doonaan jagada madaxweyne ku-xigeenka haddii mucaaradka ay ku guuleystaan doorashada madaxtinimada ee May ee soo socota. Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul. Kadib markii uu la wareegay xilka madaxtinimo ee degmo ku taalla Istanbul isaga oo ka wakiila xisbiga Jamhuuriga muddo 5 sano ah, ganacsade hore Ekrem oo 52 sano jira wuxuu soo baxay bishii Maarso 2019-kii markii uu kaga guuleystay musharaxii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka doorashadii dowladaha hoose ee Istanbul. Mowqifka Ekrem Imamoglu oo ah siyaasi cusub oo ku cusub siyaasadda Turkiga ayaa sii xoogeystay kadib markii uu maamulka baabi'iyey doorashooyinkii, wuxuuna si la yaab leh ugu guuleystay wareeggii labaad ee doorashada, taas.
Oo u muuqata mid dhabarjab ku ah Erdogan iyo sidii uu ugu guuleysan lahaa siyaasadda Turkiga. Isagoo ay taageerayaan isbahaysiga mucaaradka, Imamoglu waxa uu ku guuleystay inuu kasbado codbixiyaal badan oo muxaafid ah oo ka baxsan xididada calmaaniga ah ee CHP, wuxuuna kula dagaalamay Erdogan mararka qaarkood arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada cudurka faafa ee COVID-19 iyo qorsheynta inuu ka dhiso kanaalka galbeed ee Istanbul. Imamoglu ayaa loo arkaa inuu yahay nin kula tartami kara Erdogan heer qaran, balse hadda wuxuu diiradda saarayaa inuu maamulo magaalada ugu weyn ee Turkiga oo uu maamuli doono muddo ku eg ilaa 2024. Waxaa lagu xukumay in ka badan 2 sano oo xarig ah 2022kii markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxda dowladda, waxaana uu wajahi doonaa xayraad siyaasadeed haddii xukunka lagu fuliyo. Mansur Yavaş, duqa magaalada Ankara. Qareenka wadaniga ah iyo siyaasi Mansur Yavaş oo 67 sano jir ah ayaa soo baxay markii uu ku guuleystay doorashadii dowladda hoose ee Ankara bishii Maarso 2019, isagoo xusay inuu u tartamayay sidii musharaxa xisbiga Jamhuuriga Shacabka oo ay taageerayaan isbahaysiga mucaaradka ee ka dhanka ah musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Mansur Yavaş waxa uu horay 10 sano usoo qabtay xilka madaxtinimo ee degmo ku taala Ankara muddo 10 sano ah xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah ilaa 2009, kadibna wuxuu ka tagay xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah 2013, wuxuuna ku biiray xisbiga Jamhuuriga isla sanadkaasi ka hor inta uusan si dirqi ah looga adkaan doorashadii dowladaha hoose Ankara 2014. Ra'yi ururintu waxay muujinayaan in taageero xoog leh loo hayo Yavaş oo ah nin kula tartami kara Erdogan heer qaran, kadib markii waxqabadkiisii duqa magaalada Ankara intii lagu jiray cudurka COVID-19 uu ku guuleystay ansixinta. Si kastaba ha ahaatee, ra'yi ururintu waxay muujinayaan inuu ku adkaan doono inuu taageero ka helo codbixiyaasha Kurdiyiinta. Salaaxidiin Demirtash, madaxii hore ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka. Hogaamiyihii hore ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Kurdiyiinta Salaaxidiin Demirtash oo 49 sano jir ah ayaa weli ah siyaasi weyn oo siyaasadda Turkiga ku jira, inkasta oo uu xabsiga ku jiray tan iyo 2016kii. Salaaxudiin Demirtash oo horey loogu xukumay 3 sano oo xariga kadib markii uu aflagaadeeyey madaxweynaha ayaa hadda wajahaya xukun xabsi daa'in ah oo ay ku lug leeyihiin in ka badan 100 siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbiga HDP, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay huriyeen mudaharaadyadii 2014kii oo tobaneeye lagu dilay. Demirtash ayaa laba jeer u tartamay xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa 2014kii, halka markii xigtayna ay ahayd 2018kii, markaasoo uu galay kaalinta saddexaad kadib markii uu helay 8.40% codadkii la dhiibtay. Ka hor doorashada sanadkan, barta Twitterka ee Demirtash ayaa soo dirtay fariimo siyaasadeed maalinle ah in ka badan 2 milyan oo taageerayaala. Cali Babajan, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga iyo Horumarka. Cali Babajan oo 55 sano jira, horena usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka, horena u ahaa saaxiibka dhow ee Erdogan, ayaa iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka 2019 kadib markii la isku khilaafay jihada uu u socdo xisbiga. Cali Babajan waxa uu sameeyey xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Horumarka, wuxuu ku baaqay dib u habeen lagu xoojinayo sharciga iyo dimuqraadiyadda. Wuxuu horey usoo qabtay xilka wasiirka dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Sida laga soo xigtay Reuters, Cali Babajan waxa uu ku guuleystay qadarinta maalgashadayaasha ajnabiga ah markii uu mas-uulka ka ahaa faylka dhaqaalaha. Axmed Daawud Oglo, hogaamiyaha xisbiga Mustaqbalka. Axmed Daa'uud oo 64 sano jir ah, ahna ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiirkii arrimaha dibadda, ayaa ka go'ay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka sanadkii 2019kii, wuxuuna aas-aasay xisbiga Mustaqbalka. 10kii sano ee ugu horreysay ee xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka, Axmed Daawud Oglo wuxuu u waday siyaasad dibadeed u janjeerta in ay iska ilaaliso iska horimaadyada. Haddaba daawade, xubnahan aan soo sheegnay miyay kula yihiin inay ka guulaysan doonaan madaxweyne Erdogan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa nageynta. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.